Annagana yaanan ka carin waaqiceeno, wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax ku fiican yina waa ka qaadanayna, haddii wax diinta khilaafsan yina waxa weeye waa diidaynaa. Taasi macno kuma dhisna. Dhanka kale aan ka eegno, ma jiraa xeer hoosaad qodob ka mid ah xeer hoosaadka ama qodob ka mid ah dastuurka oo diidaya in hal fadhi uu maro heshiiska? Maadaama uusan jirin, uu ay tahay muxuu ahaa curfi lagu soo dhaqmaayay dhowr heshiis oo halkaan soo martay, waxaan aaminsanahay wixii amendmenta dib ha laga sameeyo. Guddoomiye, horta dood kale ha nagu furin oo ansixinta geli. Midda labaad oo soo hartay waxay tahay arrinta da'da. Da'da ma qaangaar mise da'da mas'uuliyadda? Haddii laga hadlaayo da'da qaangaarka ah, sideedaba dhimashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda waxa weeyaan dadka caqligooda ha furaan oo waxa markaas iyaga noloshooda iyo waaqicooda ku munaasibsan ha qaataan. Dadka laga qaatana waa culimmada. Guddigii haddii ay la soo tashtaan culimmadii, islamarkaana ay soo jeediyeen da'daas iyada ah, annaga reer galbeed kama hadlin, culimmadana reer galbeed kama hadlin, guddigina reer galbeed kama hadlin. Annagana yaanan ka carin waaqiceeno, wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax ku fiican yina waa ka qaadanayna, haddii wax diinta khilaafsan yina waxa weeye waa diidaynaa. Taasi macno kuma dhisna. Laakiin maadaama culimmada oo iyaga u xil saaran ummadda inay u fatwoodaan wixii ijtihaadaad ah oo cilmiga ama ku saabsan muxuu ah diinta ku saabsan iyo shareecadana iyaguna u xil saaran yihiin, guddigiina ay yidhahdeen waa la soo tashanay, culimmada kale la sugaayo maxay tahay? Marka waxaan aaminsanahay, guddoomiye, doodan waa ballaarisay. Waxaan jeclahay inaad soo xirto, qof iga dambeeya uusan jirin, codkana aad geliso. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan, aadaad u mahadsan tahay. Xildhibaanadu waa u mahadcelinayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.